Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkee ku xiran, inta hore noola joogta, aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh. Shalay waxaan kasoo hadlay cajalkii ahaa superiority complex dadka qabo iyo calaamadahooda. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo crab in a bucket syndrome dadka qabo iyo calaamadahooda. Crab in a bucket syndrome also waa mentality iyo hab u fakerid. Waxay yara shabahdaa superiority complex iyo inferiority complex, labadaba way shabahaan. Waxaa shabaho crab in a bucket syndrome. Marka dadkeena way ka buuxaan dadkan. Also is not a diagnosed personality disorder ma aha, laakiin hab u fakerid iyo qaab maaragta maskaxeed oo qofkan u fakarayo oo qofkan u socdo oo uu noloshiisi lasoo qabsaday waaye inferiority complex iyo also superiority iyo in a bucket syndrome, crab in a bucket syndrome mentality. Marka dadka noocaas ah waa laga yaabaa agagaarkaada inay ka buuxaan, inay kaa agdhow yihiin, bal intaasoo sano saaxiibtinimo idinka dhexayso, bal intaasoo sano aad guur wadaagtaan, intaasoo sano business wadaagtaan. Calaamadaha markaa ku aragtid, sidee uga digtoonaan kartaa, aware uga noqon kartaa inaa xuduud ka samaysad? Xuduudka see waaye? Soomaali markii la dhaho xuduud samayso, waxay u malayaan qofkii in la gooyo totally oo ha isoo gelin la dhaho. Qofka totally in la gooyo ku fiican waa qofkan shaqsiyadda ka xanuunsanaya, narcissistic. Kaas faa-iido malaha dhinac walbo. Waxaa waaye dhibaataad kala kulmaysaa qofkaas. Inaa iska goysid oo xuduud adag oo derbi adagoo nuxaasa ka dhisatid waaye narcissistic. Laakiin kuwan kale ee inferiority, superiority, crab in a bucket syndrome, dadkan xuduudka a iskaga yeelaysa waa xuduudkii fikradda, xuduudkii hadalka. Ila waa dad kula hadlayo, kula macaamilayo, fikrad kuusoo jeedinayo. Maamahdana iska jira Soomaalida, dadka shaqsiyadda ka xanuunsan way ku gaadaan ah talada qof wax kuu sheego maaragta ma heshid, qof wax kusii waa heshaa, qof wax kusii waa helaysaa, laakiin qof wax kuu sheega ma helaysid. Iyo talada adigu kuma noolida, ayadaa kugu nool. Talada ayada kuguma noole, adaa ku nool. Talada way fiican tahay, qof wanaagsan oo daacad ah la tasho, qof maaragtay aad isleeda qofkan xaqa iyo wanaagu kuu sheegaa la tasho. Laakiin dadka noocaan ah la tashan. Dadka noocaan ah waa crab in a bucket syndrome mentality wataan, waa argoosato sakeel lagu aruuriye oo midba midda kale lugta ku dhagan tahay. Dadka noocaana saaxiib haddaa la tahay, crab in a bucket syndrome iyo superiority complex aan shal kasoo hadlay, dadkan horumarka kuuma ogola, hore u socodka kuuma ogola, inaad fursado try garaysid ama isku daydi kuuma ogola. Nolosha waxaa waaye tilaabooyin, steps. Stepska nolosha aad qaadi lahayd dadkan way kaa hortaagan yihiin. Waa derbi kugu wareegsan oon horumar kuu ogolayn. Dadkaana maxaa ku kalifay inay dadka horumarka u diidaan, ay waxba u quurin, ay lugaha ku dhagan yihiin, ay dadka horumarka, waxay horumarka dadka uga hortaagan yihiin? Ayaga horumar ma gaarin. Ayaga gudaha waxay ka dareemaan insecurity, waxay ka dareemaan failure, waxay ka dareemaan emptiness, faaruqnimo, failure, inay nolosha ku guuldaraysteen. Gudaha waxay ka dareemaan insecure, kalsooni daro, lack of confidence, isku kalsooni daro. Waxaasoo dhanay gudaha ka dareemayaan oo u aruursan. Marka waxay ku qariyaan superiority complex iyo crab in a bucket syndrome. Waxay ku qariyaan waxay gudaha ka dareemayaan oo mask oga dhigaan superiority complex aan shala kasoo hadlay, inay iska dhigaan dadka inay ka sareeyaan, dadka aqli badan yihiin, dadka ka horeeyaan. Crab in a bucket syndrome inay si saaxiibtinimo kugu soo galaan oo adiga kaa dhaadhiciyaan: "Waxaan anaa kaaga khibrad roon, waxaan anaa kaa aqaan, waxaan anaa kaa badiyo." Bal xataa maamaada Soomaaliyeed ee caanka ah oo hooyooyinkeena ay daliishtaan oo ah "Dhallaankii waalidkiis dhalmada baray", dadkaas oo maamaadaas isticmaalo also calaamadihii waxay wataan crab in a bucket syndrome. Waalidka asoo wax dhalay oo khibrad leh, haddana ilmihiisa uu dhalay wax uu ka baran karaa. Ilmihiisa oo jiilka hadda jooga, hadda dadka hadda joogo, generationka hadda joogo nool iyo generationkii hore oo annaka iyo waalidiinteen kala generation aan nahay, kala dadaan nahay. Waxyaabo ay ku fiican yihiin annaga kuma fiicnin, waxaa annaga ku fiicneen ayagu kuma fiicna. Bili-aadanka dhan waa cilmi socdo, in wax la kala barto waa. Laakiin haddaa dadki yastid oo yaraan ku yastid, Ama dadki weynaan ku yastid, ama dadkii aqliyari ku tuhuntid oo dhahdi dadku iga aqli yar yihiin, ama dadki inay kaa hooseeyaan u aragtid, adaa wax kaa qaldan yihiin. Hadda dadkan crab in a bucket syndrome waxyaabay daliishtaan waxaa ka mid ah dhalaankii waalidkiis dhalmada baray ee anigu qof weyn waaya araga ahay, anaa waxaan kaa badiyo, waxaan anaa kusoo gubtay, jidkii qodxaalaha ay soo mara adnaha marin. Waxaasoo dhan waxay kugu daliishanayaan waa xargihii ay kugu dabri lahaayeen, ay kaaga joojin lahaayeen horumarkaada. Shan calaamadood oo ku saabsan crab in a bucket syndrome dadka qabo. Dadkan ani waxaa u bixiyey dadka ayay hoos oola degaan, waa aargoosato sakeel ku jirto oo ogoleen inaad tilaabo qaadid, lugahay kugu dhagan yihiin. Dadka noocaana dhaqso lama dareemo, si siyaasad ah ayay lugaha kugu dhagan yihiin, si dagaal ku jira ma aha, si siyaasadaysan inay talooyin ku siiyaan, waxyaabo kuu tusaaleeyaan, waxyaabo yara run u eg kaaga sheekeeyaan, inay maaragtay qof wanaagsan oo naxariis la iskaga kaa dhigaan, inay ku garab taagan yihiin inay iskaga kaa dhigaan. Supply-ga waxay ku qaataan inay ku daawadaan adoo horumar aana lahayn, adoo guuldaraystay, adoo noloshii ku rafaaday. Supply ka qaataan. Markaa nolosha hore ugu socotidna way ku diiqadoodaan, dhibaatay ku dareemaan, ciriiriya ku dareemaan, insecurekoodiia ku kaco. Waa qeyb ayay ka shabahaan ee narcissistic iyo superiority complex. Shantii qodob ayaan ku soconayaa crab in a bucket syndrome ku saabsanaa. Qodobka koowaad waxaa ku arkaysaa dadkan markay arkaan inaad successful noqotay ama noloshaadii hormartay, waxay ku sameeyaan noloshaadii hormartay oo muuqato oo dadkii dhan kuu hambalyeynayaan, ayaka minimization, way yareeyaan. Waxaan maa macno leh? Lacala tusaale iskuulaa dhamaysay oo bachelorkaada ama masterkia qaadatay, maxaan maa macno leh? Bachelorka heblaaye iyo hebel ayag ma ahayaa, qof kale kugu compare garaynaya. Heblaaye iyo hebel bachelorkoodii 4 sano ma ahe ka yaray ku qaateen, adiga 4 sanaad ku daashay, waxaa maa macno leh? Hebel iyo hebel masterkoodii waqti fulaanay qaateen, waxaa maa macno leh? Horumarka dadka aaday u yareeyaan, minimization ay ku sameeyaan, siiba adigoo saaxiibka la ah oo ay gudaha ka necab yihiin inaa hore u socotid. Horumarkaada way yareeyaan, wax aan macno lahayn ay kasoo qaadaan, minimization ay ku sameeyaan. Marka aad ku aragtid kelmadaas ay kugu dhahaan, ay yareeyaan, waa inaad dhahdid: bachelorka haddaan xataa 4 sano igu qaatay, still waan qaatay, still waxbaan ku qabsanayaa, still meeshii shalay ma fadhiyo, maanta waan ka duwanahay. Waa inaad dhahdid oo naftaada kor usoo qaadid. Waa qodobka koowaad a ku garanaysid horumar markay kugu arkaan, ama xag waxbarasho ama xag business ama xag nololeed, wax un aad horumar samaysid, way yareeyaan, minimization kugu sameynaa, hoose kugu dhigaan. Qodobka labaad waxaad ku arki doontaa mar kaste waxay ku siin doonaan discourage ama maaragta inay dhiirigelin aysa ku siinin, hoos kuu dhigaan, ay ku dhahaan: "Waxaan ma samayn kartid, iska daa. Shaqadan ha dalban, kama soo bixi kartid, iska daa. Adigii heblaaye ahaa aan ku ogaa leysiga ahaa oo waxaan ku xumaa, waxaan kama soo bixi kartid, iska daa." Inay hoos kuu dhigaan, inay dhiirigelin ku siinin, ay maaragtay hoos kuu dhigaan, ku dareensiiyaan inaan waxba qaban karin, inaad waxba qabsan karin, inay ku dareensiiyaan, ayakoo rabo inay supplygoodii meesha ka qaataan oo adiga meesha iska fadhisid. Bilmatal waxaa damacday inaad shaqo raadsatid, inay ku dhahaan: "Wadanka shaqo ma laha, annakii adiga kaa aftahansanin ama kaa hadli okeen ama waxaas waxaas kaaga fiicnayna, shaqo weyne ah iswareerina, iska seexo, Ilaaha faxane, iska seexo, Ilaah isku xir, adiga waxaan waad ku daalaysaa, maskaxda iska wareerin." Marka inay mar walbo ay dhiirigelin ku siin, inay hoos kuu dhigaan, ay ogoleen inaad iskudayga dhan inaysa kuu ogoleen, mar kaste inaad fursadaha nololeed aad try garaysid ama ka faa'iidaysatid kuuma ogola. Nolosha maaragtay mar walbo wada wada cagaar ma aha, sometimes cagaar, sometimes guduud, sometimes madow. Marka nolosha say kugu soo marayso inaad u qaabishid ma ogola. Waxay jecel yihiin black and white sida narcissistic. Ma jeclo adiga inaad try garaysid ama horumarka noloshaada aad maaragta u dhaqaaqdid ama fursadaha nololeed aad raadsatid ma ogola. Meeshii aad joogtay inay kugu hayaan ay jecel yihiin, ayakoo gudaha ka dareemaya qofkan hadduu noloshiisa u dhaqaaqo oo karti yeesho oo meesha iska kiciyo, hadduu beri hormaro, aday ceeb kugu tahay, adiga saaxiibkii hataa ama saaxiibadii. Marka saaxiibada intay hormari lahayd oo adigana dadka ay ku dhihi lahaayeen: "Saaxiibada wataa hormarta, maxaa kugu dhacay?" Isku meel aan taagnaano.
Waa crab in a bucket syndrome mentality. Aargoosatadii sakeelka iskula jirtay oo lugaa isku dheganayd aan noqono inta ayada horumari lahayd, intuu asaga horumari lahaa. Marka qofkan badanaa oo crab in a bucket syndrome mentality qabo, ama waa saaxiib kuu dhow, ama waa qaraabo kuu dhow, ama qofaa guur wadaagtaan, qofkaas horumar kuuma ogola. Waxaad ku arki doontaa mar walbo markaa tilaabo qaad isdhahdidbo oo kala tashatid inay ku dhahaan, "Waxaan anaka hore ugu daalnay, adnaha ku daalin." Inay ku niyad jebiyaan, niyad jebin iyo hoos u dhigid aad ku arki doontaa. Qodobka saddexaad waxaa waay, qodobkaas way ka shabahaan superiority complex iyo narcissistic, way ka shabahaan. Mar kaste aa horumar samaysid ama kobocdid, waxay dareemaan uncomfortable, waxay dareemaan kalsooni la-aan, waxay dareemaan xasilooni la-aan, waxay dareemaan ciriiri, insecurekoodii u daarmo, waxaa u daarmo emptinesskoodii, faaruqnimadii. Way qoomamoodaan, waxay ka shalaayaan waxay tilaabada u qaadi waayeen oo noloshooda intaasoo sano iskaga khasaariyeen waqtiga ayay ka qoomamoodaan. Insecurekoodii daarmo markay arkaan inaad kobocday, bilmatal business yaraa furatay, Ilaah iska tala saaratay, waa dadaashay, businesska Ilaahay kuu qarxiyo, kuu kobcay, waxay dareemaan ciriiri iyo xasilooni daro iyo kalsooni daro. Bal xataa waxay hoosta ka dirsadaan flying monkeys oo ama businesska kaa haleeyo ama kaa burburiyo ama smear campaign inay suuqa kuu geliyaan, siduu businesskan kaaga kala maaragtay ay kaaga kala tuuraan, inay magac xumo suuqa kuu geliyaan, siday dadka uga dhaadhiciyaan waxaad gadaysid ama businesskaada waa faalso. Hadda dadka qaar inay dhahaan businesska heblaayo China ka keentay, Chinana wax oo bacrimis oo boobsiisay sameeyaan. Suuqa qofkii inuu kuu galo, wuxuu kuugu galayaa cariiri ayuu qofkan ka dareemayaa growingka ama kobaca noloshaada ay hore u socotay ama aada kobocday. Cariiri, insecure, emptiness ay dareemaan, uncomfortable, xasilooni daray dareemaan. Marka qofkan waxaad ku arki doontaa flying monkeys yaryar inuu kuusoo dirsado oo businesska kaa carqaladeeyo, businesska kaa haleeyo, kuwa suuqa kuu galo, smear campaign sameeyo oo lacagay siiyaanba way laaluushaan. Crab in a bucket syndrome mentality dadka qabo waxay kuusoo laaluushi doonaan flying monkeys laba nooca: midna suuqa war kuu geliyo, midna businesska kaa carqaladeeyo. Waxay saas u sameynayaanna dareenkooda gudaha inay saxaan oo satisfy noqdaan oo iska dhaadhiciyaan adaa qofkan ka saxsan. Qofkan noloshiisa la xarbinayo oo horumarka rabo booskoodii inuu taagnaaday rabaan. Waxay u rabaana ceeb ayay dareemaan saaxiibkood ama saaxiibadood oo horumar gaara, ayakuna meesha taagan yihiin. Dadka hadalkooda ayay ka baqaan. Crab in a bucket syndrome mentality dadka wata also waxay qabaan people pleasing syndrome. Dadka hadaladooda ayay ka baqaan, dadkay caabudaan, dadka waxay dhihi doonaan ayay cabsi ka qabaan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, mar kasta waxaad ku arki doontaa dadkan crab in a bucket syndrome qabo mar kasta inay iskaa barbardhigayaan, inay dhahaan, "Heblaayadii heblaayada ahayd oo aniga maxay iga duwan tahay? 9 bilooda ku dhalata, anna waa ku dhashay, maxay iga duwan tahay? Anaaba ka fiicanoo waxaas waxaas ku fiicane." Markay arkaan inaad horumar gaarta ama dadaalaysid, inay iskaa barbardhigaan, ay dhahaan, "Saan dhan maxaa u dadaalaysaa? Maxaa ugu dadaalaysaa? Ma waxaa u malaysa in ani isoo gaari kartid?" Hadda ayaku meel cidlay taagan yihiin, mana dadaalayaan, meeshoodiina kama kacayaan, kumana ogola adi inaad dadaashida horumar samaysid. Inay iskaa barbar dhigaan markay kaa maqan yihiin oo ayaka keligood naftooda la hadlaayaan, inay dhahaan, "Heblaayadii ayada ahayd see ani iiga horumari kartaa? See iiga aqli badnaan kartaa? See iiga dadaal badnaan kartaa? Maxay isku malaysay? Haddadaanaan runta u sheegaya, haddadaanaan taariikh ku dhigaya." Waxaasoo dhan waxaa waaye runta u sheegaya, hadallo oo maaragtay weapons ama hub ah inay kugu tuuraan crab in a bucket syndrome mentality oo hoos kuu dhigaayo, hadallo ku bahdilaayo, hadallo kalsooni darro kugu ridaayo, hadallo maaragtay kugu ridaayo kalsooni darro number one, iyo hamiga kaa dilaayo, hadal oo maaragta hamiga kaa dilo oo hididiilo dheer aada lahaanaynin, aada ku faraxsanaanayn waxaan aawadid, bal gaslighting aad dareento, dhahdeed, "Ani nafteydaaba u dadaalaya inaa horumar sameeya, qofkaa muxuu ii weeraraa? Saaxiib lilaahi intaas sano ilo ahaa, qofkaa ceesho milixa ahayn, maxaa ku dhacay qofkii?" Hadaladaas uu qofkan kugu weerarayo oo hubka ah maskaxdaadu weerar ku yahay, horumarkaadu weerar ku yahay. Asagaana raba inuu iska dhiga satisfy qofkan, asaa raba inuu isqanciyo, been iyo dhalanteed inuu isku qanciyo rabaa qofkan oo crab in a bucket syndrome mentality qabo. Ma awoodo marka inuu runta kuu qiro, ma awoodo horumarkaada inuu maaragtay ku dhiirigeliyo, farxad kuu muujiyo, ma awood. Waxaasoo dhan xaasinima ku jirto.
Qofkan crab in a bucket syndrome mentality qabo, xaasilimaa ku jirto, horumarka kuuma qiri karo, iskaa barbardhigi markaad la joogtid iyo markaa ka maqan tahay. Isbarbardhigisuu ku jiraa, asagoo dadaalayn oo fadhiga ka kacayn oo meeshii aad ku ogeed fadhiyo, oo haddana jealousy iyo masayr iyo isbarbardhigisuu kugu dilaya. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo, crab in a bucket syndrome mentality waxay aada iskugu dayaan inay kusoo pull gareeyaan ama kusoo jiidaan bartii aad ka kacday oo aad ama iskuul ka aaday ama shaqo ka aaday ama business ka furatay. Meeshii 10 sano ka hor aa fadhiday inay kugu soo jiidaan, godkii oo ayaka ay fadhiyeen inay ayakana kusoo fariisiyaan, hoos inay kuusoo jiidaan. Crab in a bucket syndrome mentality waxaa loo dhahay waa dad maskaxdoodii sakeel ku jirto. Maskaxdooda maadaama ay sakeel ku jirto, dadka inay lugaha ku dhagaan oo soo jiidaan oo sakeelkii keenaan ayay jecel yihiin. Fikrad fog ma laha, hididiilo dheer ma laha, goal ma laha, noloshooda hore u socod ma laha. Noloshooda waxay ku dhisan tahay insecure inay dareemaan, faaruqnimo dareemaan, cariiri inay mar walba dareensan yihiin, mar walba inay xanaaqsan yihiin. Dadka markay guulahooda maqlaan inay maaragta la jiradaan oo la xanuunsadaan, saaxiibahood ku wareegsan inay sida aargoosatada sakeelka ku jirto lugaha ugu dhagan yihiin. Ayaka waa basically ay ku itixaaman yihiin dadkay ku maqan yihiin, saaxiibahood, dadka hareerahooda ah, bal naftoodii iloobeen. Ayaka waa iska nool yihiin, ma isla xisaabtamaan, naftooday ka dhuntaan sida narcissistic iyo superiority complex. Waxay ku qariyaan marka inay yihiin dad hadli og, dad wanaagsan, dad dadka u fiican, dad saaxiibada la taliyo, dad garta gooyo, dad balaayo ka dhacday, dad amiir ah. Waxyaabahaasay ku dhex dhuntaan. Waxayna u badan yihiin dadkan dadka Soomaalida ay u magacaabatay jagada, sida suldaanka, amiirka, suldaamada, heblaayada. Magacyada title ah ay wataan, gudahana way ka haawanayaan, waa empty. Marka ma jeclo dadka inay ka hormaraan. Mar walba waxay jecel yihiin hoos inay kuusoo jiidaan. Ma ogola horumarka naftaada, ma ogola fikrad cusub inaad curisid, ma ogola maskaxdaada inay shaqayso. Mar walba waxay kugu furi doonaan buuq, stress, anxiety inay kugu kiciyaan oo adiga anxiety dareentid, inay ku cabsi geliyaan oo guulaha naftaada ama horumarka haddaad u istaagi lahayd inay ku cabsi geliyaan, meel kasta inay kaaga dhigaan meel qodxa iyo dhibaato aad u mari doontid, noloshiiba inay kaaga dhigaan nolol xadiid ah oo bir ah oo aan lasoo qaban karin, inay ku dhahaan dadkii kaa horreeyay ama dadkii kaa aqli badnaa iyo dadkii naga xikmad badnaa ayaa saan maaragtay usoo rafaaday, waxna ma helin, saasay ku dhinteen, adigana meel cidlaha ku dhiman, naftaan yarta u raaxee. Waxyaabay kuu daliishan doonaan oo manipulationka waxaa ka mid ah: naftaan yar u raaxee, naftaan yar ha dhibin, naftaada cariiri ha gelinin, qar iska tuur ha noqonin. Hadda noloshuuba waa qar iska tuur iyo risk inaad qaadatid iyo nolosha inaad la xarbisid iyo give up inaadan sameynoo isdhiibin. Ayaga marka maxay kugu dhiirigelin doonaan? Isdhiib, nolosha qar ha iska tuurin, nolosha ha la xarbinin, albaabka nololeed ha furin, adiga iska fadhiyo meeshaas. Iyo waxay kuu daliishan doonaan oo kale irsaaqadaada intaasoo sana haddaa adduunka ku nooshahay, wuxuu Ilaahay kuu qoray adoo cunin ma dhimanaysid. Ilaahay waa run, wuxuu kuu qoray unbaad cunaysaa, laakiin Ilaahay dadaal ku dhahay. Ilaahay meel iska fariiso kuma dhihin, Ilaahay juhdi iyo dadaal la imow ku dhahay. Laakiin manipulation maxay kugu siin doonaan? Irsaaqadaada guryo adag oo biro ah ama guryo ad adag oo maaragta shub ah haddaa ka gasho, still irsaaqad way kusoo doonane. Waxaasoo dhan manipulationka waxay kugu sameynayaan ayakii baan dad ahayn, ayakii baan maskaxdoodii iyo physicalkoodii ka curyaamay. Adigana bartaasay kula rabaan, waxay kula rabaan meesha ay ku jiraan ee sakeelka in adna aad kula jirtid. Adiga lugahay kugu dhagan yihiin. See iskaga fujinaysaa? Inaad aamustid, inaad xuduud iskaga yeeshid, taleefonkooda inaad yaraysid, agagaarka iyo areada ay ku badan yihiin inaad iska yaraysid, haddaa isla shaqaysaan inaad noqotid qofay qiyaasi waayaan oo unpredictable ah, sirahaada nololeed inaad ka qarsatid, horumarkaada inaad la aamustid, afkaada inaad ka adkaatid, markay ku salaamaan "Salaamu calaykum, calaykum salaam" keliya inaad usoo dhaafin, waxyaabo noloshaada ku saabsan markay ku weydiiyaan inaad dhahdid "Waa too personal, waxaan private anay iyihiin, kama hadlaayo." Heblaayo, ayaamaha waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, waa mashquulsanahay. Heblaayo, waa lagu fahmi layahay. Laima fahmi la waa mashquulsanahay. Maxaa ku mashquulsan tahay? Nolosha waa maxay? Anay qaas ii tahay. Waa inaad noqotid qof hadalkiisa kooban yahay.
Grey rockingna ku samaysid sida narcissistic grey rocking loogu sameeyo, afkaadana ka adkaatid, agagaarkay ku badan yihiin ku yaraatid, taleefonkooda aad soo yaraysid, wada kulankooda also energy fiican ma haystaan, inaad kulankooda yaraysid. Energyga xun xitaa ay kugu sameynaya markaad la joogto, energy xun aad dareemaysid, horumarkaadu hoos u dhigaya. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob ee ahaa crab in a bucket syndrome iyo superiority complex inay isshabahaan. Aad bay isku shabahaan, laakiin kuwan ayaa xaasinimada kusii badan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalka. Meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.